Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhaqaajin la ah doorashooyinka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaystirka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay aada u yaraatay wada shaqeynta iyo xiriirka dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday. Wararku waxay tibaaxayaan in madaxda dowlad goboleedyada intooda badan ay danaynayaan in dib looga laabto heshiisyadii doorashooyinka horey loo galay. Qodobada sida aadka u danaynaya waxaa ka mid ah in deegaan doorashooyinka hal laga dhigo, ergooyinkana laga yareeyo 101-ga ergo. Shanta madaxweyne dowlad goboleed marka laga reebo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, intoodu waxay danaynayaan in heshiiskii 17-kii Sebteembar ee qeexayay jadwalka doorashooyinka Soomaaliya iyo nidaamka loo marayo in dib loo eego, isla maraantaasina labada qodob ee kale ah labada deegaan doorasho iyo ergooyinka dib u eegis lagu sameeyo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si aada u danaynayay bilihii lasoo dhaafay in si rasmi loo gudagalo doorashooyinka Golaha Shacabka ayaa la sheegay in culeys xoogan uu xilligaani kala kulmayo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo uga aamusay howlihii doorashooyinka iyo wada shaqeyntii kala dhexaysay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland. Waxaa ku dhiman qaar ka mid ah Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa laga soo xigtay inuu si aada u danaynayo in marka hore uu kasoo dhammaado doorashooyin tijaabo ah oo la qorsheynayo inay ka qabsoomaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi hordhaac u ah doorashooyinka qof iyo codka loo qorsheynayo Puntland inay ka qabsoomaan xilli doorashooyinka xiga. Siciid Deni. Axmed Maxamed Islaam dhankiisu waxaa la tilmaamay inuu ka mid yahay madaxda sida aadka u danaynaya in dib loo eego heshiisyada doorashooyinka, isla marhaantaasina hal deegaan doorasho oo keliya laga dhigo doorashooyinka Golaha Shacabka. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dhankiisa la daala dhacaya culeyska kaga imaanaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamo fara badan oo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug isku diyaarinayaan in gacanta maamulka dib loogu soo celiyo magaalada Guriceel oo toddobaadyadii lasoo dhaafay gacanta ay ku hayaan maleeshiyaadka hubaysana uu hogaamiyo Sheekh Shaakir. Madaxweynaha maamulka Galmudug xilligaani waxaa la sheegay inuusan wax talo ah ama wadahadal ah uusan ka yeelan karin arrimaha doorashooyinka intuu xaal kaga gaarayo magaalada Guriceel, maadaama ururka Ahlu Sunna ay kusii xoogeysanayaan magaalada Guriceel iyo tuulooyinka kale hoos yimaada. Qoorqoor oo culeyskani si aada u saameeyey ayaa la fahamsan yahay in qayb ay ka noqon karto dib u dhacyada ku yimaada doorashooyinka Golaha Shacabka iyo guud ahaanba doorashada Soomaaliya. Cali Guudlaawe waxaa saaran culeys xoogan oo ka haysta dhinaca gobolka Hiiraan, kadib markii tan iyo markii la doortay guud ahaan buu tagi waayey gobolkaas, iyadoo qaar ka mid a qabaa'ilka dega gobolka Hiiraan si aad ay u diidan yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Inkastoo magaalada Beledweyne dhowaan tababar looga furay cutubyo ka tirsan booliska Soomaaliya si ay u sugaan ammaanka doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka qabsoomaya magaalada Beledweyne, haddana waxaa la aaminsan yahay inaan weli xaal rasmiya laga gaarin in magaalada Beledweyne doorasho ay ka qabsoonto, maadaama madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uusan tegin magaalada Beledweyne, ayna waajib tahay in uu tago si doorashada uu u daafuro. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in doorashooyinka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lagu soo gebagabeyn karin bilaha ka dhiman sanadka 2021. Waxay tusaalooyin usoo qaadanayaan doorashooyinka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo soo jiitamaya 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in dib u dhaca kastoo yimaada ay sabab u noqon doonaan hogaamiyaasha wadatashiga qaran iyo khilaafka u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Midowda Musharaxiinta ayaa ka mid ah dadka sida aadka ugu walaacsan dib u dhacyada xooggan ee ku yimid doorashooyinka Golaha Shacabka ee tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wadamada caalamka ee taageerada xooggan siiya Soomaaliya ayaa si isku mid ah u danaynaya in doorashooyinka lasoo gebagabeeyo. Dib u dhacan ku yimid doorashooyinka Soomaaliya ayaan ahayn kii koowaad. Dhowr jeero horey ah ayaa sidaani oo kale waxaa u fashilmay jadwalo dhowr ah oo lasoo saaray.